Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka kaga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, marka laga reebo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo fatahaadaha webiga saameyn daran ay u geysteen. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanadkan waxaa gelaya arday gaaraysa 33,700 oo arday, kuwaas oo la hubiyey sooyaalkooda waxbarasho, iyagoona imtixaanka ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka ku yaala. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sugaya amniga goobaha ay ka dhacayaan imtixaanada. Goob kasta oo imtixaanka lagu qaadayna waxaa laga taxadaray amnigeeda. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanadkan. Ugu horeyn waxaa hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoona sheegay goobaha imtixaanka ka dhacayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, asxaabteyda xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, guddoonka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo naanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardayga uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda ay si gaara u eegeyso kobcinta iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Marka u horeysa waxaan halkan maya dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka kaga dhaqan tahay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa halkan uga mahad celiyo Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada, dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso. Sida aad og tihiin in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii bedelayaan, lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayaheenu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iibgeyn karnaa, beerahana falan karnaa, tamarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduun weynaha iyo dalalka dhiggeenna ah la tartami karnaa. Maalin dhoweyd waxaa dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaanayay urur dhaqaalaha Afrikada Bariga, East Africa Economic Community ayuu qayb ka noqonayay. Ergo 100 qof ku dhow oo ka kala socota dalalka iyo ururka ayaa dalkan yimi. Waxaa loo yeedha howlwadeennada Soomaaliyeed ee wasaarad walba ka socda, ta shaqada, ta waxbarashada, ta ganacsiga. Halkaa waxaa laga cabiraya dalka Soomaaliyeed dad ahaan ma u diyaarsan yahay inuu adduunka la macaamilo, waxna ay kala iibsadaan, waxna soo wada saaraan. Marka si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagal ah, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno. Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udub dhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta, waxaan u malaynayaa 30, 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaankuna waa furay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.